إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من نفاق حتى يدعها. إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا خاصم فجر. متفق عليه. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inooga warramay shay kasta oo maslaxaddeenna adduunye iyo taakhiraba ay ku hagaagayso, shay kastoo aynu ku toosayno, shay kastoo aynu ku hagaagayno, iyo shay kastoo aynu ku saxmayno. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inooga digay shay kasta oo liidasha inoogu sugan tahay, hadday tahay arrimaheenna adduunyo iyo hadday tahay arrimaheenna aakhiraba. Waxaanuu rasuulku sala allahu calayh wasalam inooga digay shar kasta. Waxaanuu inooga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam nebi kastoo Ilaahay uu soo diray inay waajib ku ahayd inuu u caddeeyo ummaddiisa khayrka uu og yahay iyo inuu uga digo ummaddiisa sharka uu og yahay. Waxaanuu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam ummaddeennan inteedii hore caafiyad iyo wanaaggii iyo nabadqabkii iyo fayaqabkii inay qaateen, inta dambena inay musiibooyin iyo balaayooyin haleeli doonaan ayuu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Masaa'ibta rasuulku uu ka warramay iyo balaayooyinku rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam in aakhiru zamanka ay iman doonto, dhici doonto, ay fuli doonto. Xadiidka Cabdillaahi bn Camr ibnu Caas baa warinaya. Waxa uu yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afar arrimood qofka laga helo iyadoo dhammaystiran wuxuu noqonayaa munaafiq dhammaystiran. Munaafiqiintana waynu ogsoonnahay. Nifaaqa xadiidku uu ka warramayaana waa nifaaqa la yidhaha nifaaqu alcamaliyu, waa nifaaqii camalka ku saabsanaa. Amaa nifaaqa ictiqaadiga caqiidada ku saabsan ama qalbiga dega waa ka loo yaqaano kufr caloolaadka. Qofka laga helaana waa qof diinta islaamka baxaya. Waxaanay ku qeexeen oo ku ururayaa inuu qofku islaamnimo muujisto, gaalnimona uu qarsado. Taa Ilaahay naga ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ahi nifaaqa uu ka baqdee qalbigiisa uu ka ilaaliyo, loona baahan yahay habeen iyo maalinba inuu ka warwaro, naftiisana uuga baqdaa, waa nifaaqa yar ama waa nifaaqa camaliga ah. Bimacnaa nifaaqa weyn nifaaqa ka yar ee ka soo waabsanay camaliga ah ee camalka ku dhaca, oo 40 arrimood iyo khisaal kalaba leh ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waxa ugu horreeya idaa tumina khaan, haddii la aamino wuu khiyaameeyaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ammaanadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray shaygii laynagu aamino inaynu ilaalinno. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Qofka muslimka waxyaabaha lagu aaminayaana way kala duwan yihiin. Mararka qaarkood waxaa lagu aaminayaa sir, mararka qaarkood waxaa lagu aaminayaa maal, mararka qaarkood waxaa lagu aaminayaa naf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uma bannaynin inuu ammaanadaa khiyaameeyo. Haddii maal lagu aamino iyo xoolo, xoolaha waa inuu ilaaliyo, ciddii lahaydna waa inuu u gudo, waa inaanu khasaarinin, waa inaanu israafinin, waa inaanu ku loofarin oo suu doono aanu ka yeelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aankana wuxuu ku sheegay, Ilaahay wuxuu idin farayaa, ina Allaha ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin amrayaa oo idin faraya, idinku waajibinayaa an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, inaad ammaanooyinkii laydin dhiibay ciddii lahayd u gudataan oo sideedii ugu dhiibtaan.
Ma bannaano qofku inuu cid kale sii siiyo oo uu yidhaahdo ku takrifalo, iska cun ama iska isticmaalna, iyaduna waa la mid. Sidoo kale ammaanadu waxay gashaa sirta, oo qofku hadduu sir kugu aamino, sirtaa inaad faafiso ood magaalada kusii dhexdaysaa kuma bannaano, waa mid muxaram ah. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: ida iltafata arajulu fahuwa amaana. Haddii qof uu kuu sheekaynayo oo isagoo sheeko ku wada uu hareeraha eeg eego oo dad kale uu iska eego, cid kale inuu ka qarinayo aad ka dareento, waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ammaanatay lagugu aaminay, inaad sirtaa faafisaana ma bannaano oo ma habboona. Waxaa kaloo soo gudagelaya ammaanada la ilaalinayo in qofkii hadduu naf kugu aamino aada ilaaliso, ilmihiisii ama ubadkiisii ama wax la mid ah hadduu kugu aamino, ammaanada inaanad khiyaamaynin. Hadday tahay dil iyo hadday tahay fal kaloo xunba, inaad ka ilaaliso ammaanada sideeda aad u gudato. Xadiidka qaybta labaad rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa idaa xadatha kadab. Haddii uu warramo been buu sheegaa. Beentu waa xaaraan sidaynu ognahay, waana dhaqan ka mida dhaqamada gaalada. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Beenta waxa abuurta kuwa aan aayaadka Ilaahay yaqiinsanayn, gaaladaa iskale beenta. Sidoo kale Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu wuxuu yidhi: iyaakum waalkadiba fa innahu yujaanibu aliimaan. Waxaan idinka digayaa beenta, beentu iimaankay ka fog tahay. Dadka mu'miniintii been kuma sifaysnaa. Asarka laga soo raray Abubakrna Imaam Alalbani wuxuu yidhi wuu sugan yahay. Sidoo kale waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdillahi bin Mascuud uu ka warinayo, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen, uu ku yidhi: iyaakum waalkadiba. Beentan idinkala digayaa, beenta ka fogaada, iska ilaaliya, been ha sheegina. Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beentu xumaan oo dhan ayay soo jiidaayay ku hanuunaysaa qofka. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Xumaantiina naar bay qofka tusaa. Walaa yazaalu alrajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Addoonkiina been buu sheegi, mid kaluu ku lari, ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro hebel beenaale ama heblaayo beenaley, ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro been buu sheegayaa, been kaluu ku larhaya. Beentu talo waa maxay? Ma in reer laysku jabiyaa? Ma in dad islaayaanba? Ma in dad war loo kala qaadaa? Ma in gabadhii ninkeeda laysku dilo been loo kala qaado keliya? Beenta waxay culammada ku qeexeen alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, sida jirta si khilaafsan haddaad ku warranto beenaala tahay. Tiirka hadduu qofku weydiiyo ku dhahdo waxani waa maxay, oo aad ku tidhaahda waa gaadhi, been waad sheegtay. Beentuu sharcigu xarimay ee uu diiday waad ku dhacday. Ama ku kaftan, ama run ha ka ahaato, ama reera isku jebi, ama waxaa doonta ku sameeyo, beentaasi xaaraan bay kaa noqonaysaa aad sheegtay. Waana ta rasuulku uu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Noocyo laga soo reebay waynu tilmaami doonaa. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ka digay waxyaabaha qaarkood oo been lagu sheego. Xalay baan riyoodo, waxaan ku riyooday wax noocaa iyo noocaasa haddaad tira adoon ku riyoonin, waxay noqonaysaa beenaha nooca ugu adag. Xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas ee Bukhaari wariyey, waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man taxallama bixulmin lam yarah kullifa an yacqida bayna shaciiratayn walan yafcal. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka indhihiisa tusa waxaanay arag, qofka yidhaahda waxaan ku riyooday riyada noocaa iyo noocaasa isagoon ku riyoonin, waxaa lagu kalifaa maalinta qiyaame laba midh oo qabandiya inuu isku gunto, ama ha karsanaato ama qayni ha ahaato, laba midh oo qabandiya soo qaada isku gun. Qofka muslimka ahi hadduu been ka sheego arrintaa riyada, waxay noqonaysaa mid dembigu galaya ay gaadhsiiso inuu naar galo. Ilaahay bay naar ka magangelina subxaanahu wa tacaala. Beenuhu way kala adag yihiin. Beenta laba qof oo muslimiina loo kala qaado way ka adagtay beenaha kale. Qofna in been lagu abuurto maaha. Waxa uu ku tilmaamay Sheekh lala Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Majmuuculfataawaha, wuxuu yidhi: falkadibu xaraamun kulluh, sawaa'un kaana arajulu mu'minan aw kaafira, baran aw faajira, bal ilkadibu kulluhu xaraam. Waxau yidhi beentu dhammaanteed waa xaaraan. Cidda lagu been abuuranaya qof muslima ha noqdo ama qof gaala ha noqdo, beentu dhammaanteed waa xaaraan. Ilaahay naga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu wathanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiis waxaa ka sugan Inuu beenta ku baneeyey waxyaabaha qaarkood. Beentuna waxay noqonaysaa in lagu warramo waxa jira wax khilaafsan. Waxaa ka mid a beenta laba qof lagu dhex islaaxinayo, laba qof oo isdilay oo isqabsaday, ama ha noqdaan nin iyo xaaskii, ama laba isdhalo waalid isu ha noqdaan, ama laba walaalaa ha noqdaan. Beenta lagu islaaxinayaa been ma noqonaysa, ajar buu qofku ka helayaa. Sida runta laba qof lagu kala dilayaa run aanay noqonayna dembi lagu helayo, ayaa beenta laba qof lagu islaaxinayaana ay u noqonaysaa been ajar lagu helayo. Tusaale ahaan, qof baa qof xumaan ka sheegay, intii uu ka sheegay xumaan tahayd baad la carartay, adoo run sheegayo beenaan sheegayn, hebelkii kale aad u geysay. Dee waa run laysku jabayo, soo maaha? Runtaa lafteeda inaad sheegto dadkaa war u kala qaadaa waa xan, waa isku dir, waa dad isku jabin, sharciga islaamkuna wuu diiday. Amaa beentii laba qof lagu islaaxinayey, haddaad tiraa wallahi ninkaa hebel wuxuu lahaa aad iyo aad baan ugu murugaysanay hebel xumaantan ku sameeyey, adoo been sheegaya oo kii kale uu islaaxo, labadii qof sidii ku heshiiyana jiba lagaga qori. Sidoo kale ninku xaaskiisa beentu ugu sheekeeyey qalbigiisa waxa ku jira, iyadana waa loo baneeyey. Ma aha inuu idhaahdo intaasoo fooq baan leeyahay, ama inuu ku intaasoo gaadhi baan leeyahay, amba waxaasaan ku iibinaya, taas iyada waa been oo ma banaana. Laakiin hadduu ku idhaahdo intaasaan ku jecelay, waxaasaan ku fikiro adiga ku saabsan, wax dhibaatiitaa kuma jirto. Beenta loo ogoliyay waa inuu wuxuu qalbigiisa ku jiro uu been ka sheego. Ama wax ka baxsan, hebel baan iminka soo dilaya ama wax noocaasoo kale hadduu been ugu sheego, dee taas iyadu waa khalad, sharcina kuma banaana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka qaybta labaad waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa idaa wacada akhlaf. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu ballan qaado uu ka baxaa. Ballanku wuxuu ka mid yahay ama ballanka ilaalintiisu sifaadka muslimiintu ay leeyihiin, ballanka bixidduna waa sifaadka munaafiqiinta. Qofkaad ballan u qaaday, qofku doona ha noqdo, ama maal ugu ballan qaad, ama hadal ugu ballan qaad, ama ziyaaro ugu ballan qaad, dhankay doonto ha noqoto ballanku, Ilaahay wuxuu ihi ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Waxaanu Ilaahay ka warramay kuwa ilaalinaya ballanka in Ilaahay raalli uu ka noqonayo. Aayaad fara badan oo suuratu Racd ku sugan, oo suuratulinsaan ku sugan iyo kayrkeed ba Ilaahay wuxuu ammaanay cidda ballanka ilaalinaysa. Waxaana Ilaahay uu faray dadka muslimiinta ah inay ilaaliyaan ballamada. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxillat lakum bahiimatu lancaam ilaa aakhiriha min alaayaat. Aayaad fara badan buu Ilahay inagu faray inaynu ballamada ilaalino oo aynan ka bixin. Noocu doono ballanku ha noqdo, ama qofka muslimka ha ku adkaado ama ha u fududaado, wuu ka cudur daaran karaa, laakiin inuu khilaafuhu sidiisa uga baxo sharciga islaamku wuu diiday oo uu ka digey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka mid dhigay aayaadka nifaaqa ballankoo laga baxo. Xadiidka qaybta ugu dambaysa waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa idaa khaasama fajar. Haddii uu doodo ama uu murmo, dembi bay gelisaa. Muranku sidiisuuna ammaanu lahayn. Amaa qofka muslimka ahi inuu cid la doodo, si fiican uula doodo oo hadal ay isweydaarsadaan, sharcigu ma diidin haddii ahlu kitaabka tahay. Ilaahay wuxuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala suuratu Alcankabuut in si fiican loola doodo oo lagu yidhaahdo ciddii dulmiga samaysay: aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilaahuna wa ilaahukum waaxidun wanaxnu lahu muslimuun, oo lagaga taga intaa. Waxaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala ahlulkitaabkii in lala doodo. Maxaad ma in qof muslim oo shubha ku taagantay ama qof muslim oo xadiis rasuul khalad ka aaminay, way bannaantay in lala doodo haddii doodaas ay tahay hadal la isweydaarsanayo. Haddayse muran gasho, murankaasi dembi buu ku dambeeya. Waata rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: wa idaa khaasama fajar. Haddii uu doodana dembi bay gaadhsiisaa. Waxaa laga yaabaa xadiid axaadiis rasuul ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inuu dafiraba. Waxaa laga yaabaa aayad aayaadka qur-aan ka mid ah inuu dafiraba. Waxaa laga yaabaa macno saxu xadiidku lahaa inuu leexiyo o iiliyo. Waxaa laga yaabaa aayad qur'aani macnahay lahayd inuu leexiyo iiliyo. Waxaa laga yaabaa rasuulka inuu ku been abuurto calayhi salaatu wasalaam markay doodii ku go'do. Weliba inta ugu faraha badan waxa dooda dadka ahlulbidaca ah. Dadka ahlu sunnihii haddii lagu idhahdo Ilaahay baa yidhi ama rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa cala alra'si waalcayn, madaxay u saaranta, way qaadanayaan, way aqbalayaan. Ama dadka liita ahlulbidaca ah iyagu ma aqbalaan. Haddaad xadiis rasuul sheegto calayhi salaatu wasalaam ama aayaad qur'aan u sheegto, hawadoodii bay khilaafaysaa. Waxaanu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku tilmaamay Majmuuc Fataawaha, daa'ifo kasta oo ahlulbidaca ka midi waxay aaminsan yihiin rasuulka inaan lagu adeecin shay kasta calayhi salaatu wasalaam, rasuulka inaan lagu maqaloon laga qaadan wax kastuu sheego, ahlu sunnaha mooyaane. Cid kastoo ahlulbidci saasay aaminsan yihin buu yidhi. Haddii loo tago iminka daa'ifo dawaa'ifta ka mid ah, xataa kuwa la aaminsay bidcoodu inay khafiif tahay, oo lagu yidhaahdo amiirkan aad samaysateen ee amiirkii weynaayee dadka u talinaya ka sokeeya maxaa u daliila?
Markaas waxaa kala qaadanaya budhka inuu kula dagaalamay, inuu ku caayo, dhibaato kale kuu geystaa laga yaabaa inuu la yimaado. Lagama yaabo inuu xujo ku ogo oo daliil u keeno. Haddii lagu yidhaahdo cibaadadan aad samaynaysaan ee qaabkan aad u samaynaysaan Nebi Maxamed mau sameeyey calayhi salaatu wasalaam, marka waxaa laga yaabaa inuu ku idhaahdo waa iska tartiib, ama inuu ku idhaahdo laga yaaba arrin adduunyo sida jaamacadahoo kale iyo wixii la mid a laga yaaba inuu tusaale usoo qaato. War maxaa arrin adduunyo keenay? Ma adduunya ma jaamacad baad furatay, mise gaari baad hagaajinaysaa, mise geerash baad haysataa? Xadiis rasuul sala Allahu alay wasalam keena baayad qur'aan ille waxan waa diine. Shaygii diinta ahaa waa diin. Shayga maslaxad adduunyo, bakhaar la furanayo, dukaan la furanayaana waa sidiisa. Shayga diintaahi waa cala tawaquf, meeshii lagu istaagay, wa kufa camaa kafu canhu, bartay ku istaageen salafku waa asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii, atbaaci taabiciin baa lagu istaagaya. Lama weydaaranayo, laa nujaawisu alqur'aana wasunna, lama weydaaranayo, lama khilaafayo kitaabka ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kuwa dadka qarxinaya ama dadka laynaya, miinooyinka isku xidhaan, odhanaya dad baan ugu gargaaraynaa nafdilidda iyo dad gowricidda, waxaa laga yaaba xataa qaarkood in Ilaahay ugu dhowaadaan intay qof qoorta ka jareen kubad ku ciyaaraan. Waad aragtee maa laga yaabaa tiifiyadii meelaha waa laga eego, waa laga daawaday, amaba maqaadicda YouTube-ku way ka buuxdaa meel walba. Dad intay dad muslimiin oo ashahaadanayo masaajid ku jira intay ugu soo galaan, intay laayaan oo qoorta ka gooyaan madaxooda inuu kubad ku ciyaaraynaa. Maxay ku cileeyeen? Waa ridoobeen. Riddadu halay ka bilaabataa? Amiirkaygii buu khilaafo ku leeyay. Koleduu amiirkaygii khilaafay, wuxuu u sawiray diintii islaamka, Ilaahay la caabudayayba amiirkiisana u sawiray. Marka amiirkiisa haddaad wax ka sheegto, taataabato, qoortuu kaa goyna, qoortuu kaa jaraya. Amiirkan lama taabanayo, kule lama khilaafi karo. Qaarkood way caddeeyeen oo carabkooday ku caddeeyeen. Qaar ba waxay kuleeyihin inuu rasuul aan hebel ahaynba ma lihin, way caddaynayaanba. Qaar af Soomaali ku hadlaya wuxuu ku leeyahay rasuulkayga waa hebel kaa noole halkaa taagan. Miyaan arrin laga naxaanay hayn? Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay oo uu ina faray amiirka muslimiintu amiir ka dhigtaanee madaxweynaha u ah in kaa la maqlo. Fa idaa umira bimacsiya falaa samca walaa taaca. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, amiirkaa muslimiinta u talinaya wuxuu ku faro ama karaahiyeyse ama jeclow oo waa inaad maqasho haddaanay macsiyo ahayn, ilaa uu macsiyo ku faro. Hadduu macsiyo ku faro, dembi ku idhaa samee, hana maqlin hana adeecin buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka ka baxa jamaacada qiida shibrin in leeg taako, laqiya Allaha yowma alqiyaamati walaa xujata lahu, famaata famiitathu jaahiliya. Wuxuu la kulmaa isagoon xujo lahayn, wuxuu dhintaa dhimashadii jaahiliyada. Waayo ahlu jaahiliya waxay ahaayeen dadkii mushrikiinta ahaa, dad amiirle may ahayn, dad madaxlena may ahayn. Sidaa awgeed qof muslima oo lagu ateecaya macsiya ma jirto, ama madaxweyne ha noqdo ama yuu noqonin ama sheekh ha noqdo. Cid kastoo macsiyo ku farta waxaad leedahay wixii Ilaahay farayna waan kaa qaadan, wuxuu Ilaahay iga reebayna waan ka tegi, waxay maskaxdaadu faraysana kaa yeeli maayo, kaa qaadan maayo. Sidaa awgeed qofka muslimkaahi waa inuu iska jiro inuu ka doodo shay caddaaday, nas caddaaday. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaahay wuxuu yidhi lama gudboona, shay u bannaana ma aha, waa xaaraan. Qof mu'mina lama gudboona oo nin ah, qof mu'minadoo gabadhana lama gudboona hadduu Ilaahay wax xukumo oo amar uu siiyo, rasuulku sala Allahu calayh wasalam amar uu siiyo, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inuu kala doordoorto oo uu yidhaahdo tanna waan qaadanaya wakhtigan ay ku habboontay, tanna waan ka tegaya wakhtigan kuma habboona. Inuu kala doordoorto maaha. Qof kasta waxa saaran, walaalayaal, inuu diinta islaamka wax ka ogaado oo uu barto, weliba gaar ahaan cibaadaadkayna saaran sida tawxiidka iyo salaada iyo soonka. Qofkii Ilaahay maal uu siiyey xajka, qofkii Ilaahay maal uu siiyey inuu barto axkaamta bayca iyo ganacsiga, waa waajib saaran oo uu ku ciqaab mudan karo maalinta qiyaame, cadaab iyo ciqaab buu ku mudan karaa. Waayo qofkii maal Ilaahay siiyey ee axkaamtii bayca aan garanayn, ee kitaabulbuyuuc weligii aan dhiganin, waxaa laga yaabaa inuu ribo qaato oo ribo uu cuno, waxaa laga yaabaa inuu dembiye kale ugurursado. Qofka yidhaha xaj baan tegaya isagoon cilmi u lahayna sidoo kale, qofka yidhaha waan soomaya isagoo jaahilkaa soonkii sidoo kale, qofka yidhaha salaad baan tukanayaa isagoon cilmi u lahayn sidoo kale. Diinta islaamka aynu baranno, aynu ku dadaalno. Tawxiidka marka laga yimaado, kelimatu laa ilaaha illa Allah marka laga yimaado, shay addoonka uga fadli badani ma jiro inuu cilmiga barto. Waayo salaadii ma ansaxayso cilmi la'aan. Rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada sida adii aragteena u tukanaya. Haddaanad arag saxaabadii rasuulka aragto kuu soo rartay, kutub baanay ku qorantay, waa inaad baadhood raadiso. Waa inaanad ku tukanin ku dayasho, waa inaanad ku tukanin dameerdhaan raacday, waa inaad odhan hebelba saasuu rukuuca wana rukuucaya. Waa inaad adigu daliilu haysato. Dhaqaaq kastood qaadayso salaada ka mida iyo kicid kastood kacayso salaada ka mida, sujuudaad sujuudayso, farta sidaad u qaadayso, sidaad u dhigayso, Waa inaad rasuulkii kaga dayato calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad dadka eegeegin oo hebel ku dayanaya tiraahdo Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay dembigeenna ha dhaafa, xaqana hayna waafajiyo, cilmi naaficana Allah hayna baro, camal saalixana Allah hayna waafajiyo. Ilaahay naga dhigo kuwa calaamadaha nifaaqa ka foga iska ilaaliya. Waxaanay culimmadu sheegeen qofka afartaa si dhammaystiran u sameeya munaafiqa barxa jira inuu yahay. Allah inaga ilaaliyo subxaanahu wa tacala. Ilahay bayn ka magangelaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.